Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo dagaalka waxa sababay bilowgiisa iyo khasaaraha ka dhashay inta uu leeyahay. Deegaanka Hayabari ee Soona Qurac Dhalaan waxaa dagaal xooggan oo ku dhex maray maleeshiya beeleedyada kasoo kala jeeda beesha Bariga Burco iyo deegaanada SSC Khaatumo. Maleeshiya kasoo jeeda beesha Bariga Burco ayaa isku daday inay weerar gaadmaha ku dilaan odayaal xaaje qaad ah oo ku jiray gar qabiil, odayaashaas oo ka soo jeeday deegaanada SSC Khaatumo, balse weerarkaas oo ka fashilmay. Waxaa halkaasi ka bilaamatay israsaaseyn xooggan oo u dhaxaysa labada beelood ee kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo deegaanada beesha Bariga Burco. Taasina waxay sababtay in beesha Bariga Burco halkaasi looga dilo afar ruux loogana qabto laba ruux. Guud ahaan saacadan la hadlaya rasaastu si goos goos ayay u dhacaysaa, waxaana guud ahaanba deegaanadaasi la wareegay maleeshiya beelyadii kasoo jeeday deegaanada SSC Khaatumo. Laakiinse guud ahaan dagaalku waxa uu ku bilaabmay oo sababteeda lahayd in beesha Bariga Burco ay doonaysay inay weerar gaadmaha ku laayaan odayaal xaaji qaad ah oo garqabiil ku jiray.